Dhacdada Koobka Adduunka dhowaan ayay bilaaban doontaa. Sheekooyinka ugu badan ayaa laga diiwaangeliyey wargeysyada caalamka, warbaahin walbana waxay diiradda saaraysay sheekooyinka ku hoos duugan dhacdooyinkii hore loo soo ciyaaray iyo dhacdooyinkii cajiibka ee kasoo dhacay. Koobka Adduunka waxaa barbar socday sheekooyin xiiso badan tani markii la abaabulay tartankan caalamiga ah. Maxay yihiin sheekooyinka qarsoon ee ku jira? Maxaa ka jira in laba jeer hore loo xaday Koobka Adduunka? Sideena ku dhacday? Haddii aan taariikhda dib u raacno, waa sanadkii 1930-kii bilaabmay dhacdadan Koobka Adduunka dalka Uruguay ee Latin America. Socdaalkii koobkii ugu qaalisanaa iyo abaalmarinta dahabka ee ugu caansaneyd ee la bixiyey ciyaaraha dunida. Tanii taariikhdaas magaceeda waxaa la xiriirtay Faransiiska ninka u dhashay Jules Rimet, oo ahaa madaxweynaha saddexaad ee xiriirka kubadda cagta dunida FIFA iyo kan ugu muddada dheer xafiiska jooga xilligaasi. Naqshadeynta koobkii ugu horeeyey waxaa loo wakiishay farshaxan yaqaanka cajiibka ee Faransiiska Abbé Letellier, ka uu sameeyey koob markii loo eego lacag qaali ah oo lagu xardhay dahab kuna dhejiyey wax ka samaysan lapis lazuli. Muddadii dheereed ee koobkani soo jiray waxa uu soo maray dhacdooyin aada u xiiso badan ee ugu caansaneyd sheekada ilaalintiisa ee dagaalkii labaad adduunka oo sanado badan hakad ku jiray dhacdada Koobka Adduunka, maadaama koobkan asalka ahaa laba jeer la xaday. Markii ugu horreysay koob adduun la xado waxay ahayd Ingiriiska 1966-dii, markii labaadna waxay ahayd Brazil 1983. Wixii markaa ka dambeeyey weligii lama helin. Waxaana la sameeyey saddex nuqul oo koobi ah oo naqshadeynta koobkan, isaga rasmiga ahna waa la qariyay oo lama helin mar dambe. Waxaa xusid mudan dhowaan barnaamij ka baxay Almirzaad oo si faahfaahsan ugu joogsaday qaybtii hore sheekadii koobkii ugu qaalisnaa marxaladda Jules Rimet. Waxaa sii socday qisooyin xiise lahaa ee la socday ciyaarahan in muddaha socday soo jiidashada shacabka in ka badan qarni. Koobka Adduunka ayaana soo maray marxalado kala duwan oo sanadkan ayuu noqon doonaa sanad kale oo rajeynayo in la diiwaangeliyo sheekooyin qarnihii kadib sidan oo kale looga sheekeeyo.